Duleedka bari ee caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ka mid ahaa aqoon-yahankii Somaliland ee xilalka wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland ka soo taliyey. Jinaasada marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, waayeel iyo xubno ka tirsan bulshada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xabaasha dusheeda shacbiga reer Somaliland ka tacsiideeyey geerida marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse, waxaanu madaxweynuhu ka warramay kaalintii uu ku lahaa horumarka qaranka Somaliland.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Yuusuf Caynab Muuse, injineerkii. Ilaahay isaga ha u naxariisto, qoyskiina sabriga lahaa iyo qarankoona Ilaahay ha ka siiya sabri iyo iimaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta intaasoo jamac ah u timi inuu jannadiisa firdawsa ka waraabiyo oo cadaabul qabriga dhaafiyo oo jannada waasiciyo. Waxaanuna Ilaahay ka baryayaa inuu qoyskuu ka baxayna Cawil khayr qabo Ilaahay ku bedelo. Ka taxsiyeynaa Somaliland. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkiina ha dhaafo, muslimiintii ka horreysana ha dhaafo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, xidhiidhka golayaasha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiiradii hore ee wasaaradaha madaxtooyada iyo ciyaaraha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa-udiin iyo waayeel xabaasha dushooda ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta shariifka ahayd ee marxuun Injineer Caynab uu ku lahaa hayaanka horumarka Somaliland, iyagoo alle uga baryey inuu marxuunka jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Wuxuu door weyn ka soo qaatay, Ilahay u naxariistay, nabadii Somaliland. Markii Somaliland baaxadegisay, wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqeeyey. Isagii Cabdilaahi Maxamed Cimaale lawdooda tii Sanaag ayay weliba ku suntan yihiin. Waxay ahaayeen kabinetkii Cigaal, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu ahaa nin scholar ah oo ahaa mataqaanaya engineer ah, nin nabdadeed buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa. Ilaahi subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo, inaga samir ha naga siiyo, ina wax ku qaadano halkaasaa wada tegaya, saaxiib fiican Ilahayna siiyo subxaana watacaala.
Marka ugu horeysa, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsana degdeg ha ugu naxariisto. Yuusuf Caynab madaxdii qaranka soo martay buu ahaa. Xilliyadii dib u dhiska qaranka aad iyo aad loo dhidibada loogu aasayey. Wasiirka howlaha guud buu ahaa, nin aad iyo aad howlkar u ah buu ahaa, qayb weyn oo laxaadlo oo meelmara oo muddo kale ka soo qaatay dib u dhiskii. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, qof aad iyo aad u xishood badan buu ahaa, nin hadal gaaban buu ahaa, qof howlkara buu ahaa. Isku iskuul baanu hayn intermediatekii. Tacliinta aad iyo aad buu ugu wanaagsan, aad iyo aad buu dadaalayay.
Injineer Yuusuf Caynab Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii iyo asxaabtiisiina iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa nin markhaatiga waa loo furaa qofka wanaagsan. Waxaa nin aad iyo aad baari u ah, aad iyo aad bini aadanka nolol wanaagsan iyo dabcad wanaagsan ula nool. Dhabarkaa maanta uu ku go'ay, maanta uu geeriyooday, wuxuu ku dhacay isaga oo u khidmaynaya ummaddiisa 92-kii, 1992-kii kaasuu u go'ay. Ilaa intaana khidmadda ummaddiisa ayuunbu ku jiray.
Injineer Yuusuf Caynab Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin aqoon-yahana buu ahaa oo aqoonta ku suntan, nin akhlaaqda ku suntan buu ahaa, nin waxqabadka ku suntan buu ahaa, nin ceeb yaraanta ku suntan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa dhammaantoodba ha ka abaalmariyo. Waa dadka aynu u malaynayno, laa nusaki calallaahi axad, aan u rajo weynahay inuu maanta guranayo midhaha loogu markhaati kacay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaalaa maanta loo baahan yahay, maalintii loo baahnaa weeye. Waxaynu samiriye iimaan dhammaanteenba shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse.
Injineer Caynab intaa way soo sheegeen dadkii iga horreeyey oo dhammi, waa intuu lahaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannaatu firdowsa. Annaga waxaa noo dheerayd associationkii engineerska, chairmankayga ugu horreeyey buu ahaa oo ilaa iminka jira. Bahda engineergana waan uga tacsiyadaynayaa, reerkiisii baan u tacsiyadaynayaa, marwadiisii baan u tacsiyadaynayaa, ummadda Somaliland oo dhanna waan uga tacsiyadaynayaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ahlkii uu ka baxay iyo dhammaanba bulshada Somaliland, marxuum Injineer Caynab Muuse oo ahaa sida la sheegay loo markhaati furay shakhsi qaaliya oo runtii waxa weeyaan markii Somaliland dhidibada loo taagay, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga dib u heshiisiinta, dhammaanba ka mid ahaa raggii ku suntanaa ee wax ka soo qabtay ka mid ahaa, taariikh badan oo wanaagsanna Somaliland ku leh, oo ahaa nin islaama oo salaad saxa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, innagana khaatimadee wanaag ha inoogu khatimo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii, bulshadii, saaxiibadii iyo dhammaan bahweynta bulshada Somaliland ee uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse. Sidaa Wasiir Xasan sheegay, Injineer Yuusuf Caynab wuxuu ahaa nin caana oo bulshadu wada taqaan oo xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay, shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay. Annaasu shuhadaa'ullaahi cala alardi, dadku waa markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka. Yuusuf Caynab waxaan wasiirka ku raacsanahay inuu ahaa qof wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka aynu maanta aaskiisii aynu isugu wadanay in Ilaahay naxariista janno aynu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu iftiimiyo, inuu su'aasha u fududeeyo,